Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Subax wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa aroornimo Axada, bisha Abriil waa 9, sanada 2023-ka. Qodobadaad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a dilal argagax leh oo ka dhacay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool xalay. Dilalkaasi oo loo geystay ganacsadayaal iyo weliba haween ku sugnaa magaaladaasi Laascaanood, sida xoguhu ay tilmaamayaan. Sidoo kale kufsi ayaa laga soo sheegayaa gudaha magaalada Laascaanood in uu ka dhacay, iyo qaar ka mid a wadamada dunida oo afka furtay islamarkaana ka hadlay xaaladda magaalada Laascaanood iyo wararkii ugu dambeeyay naga soo gaaraya magaaladaasi Laascaanood ayaan eegi doonaa iyo faahfaahino ku aadan dilalkaasi argagaxa leh ee ka dhacay magaalada xalay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu helay qorshihii uu kooxaha argagixisada kaga saari lahaa guud ahaan Soomaaliya. Haddaba muxuu yahay qorshahaasi uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haatan helay oo muhiim u ah dowladda federaalka, islamarkaana la filayo in 90% haddii uu qorshahaasi u suurta galo dowladda federaalk ee Soomaaliya ay si fudud kaga saari doonaan guud ahaan Soomaaliya kooxaha argagixisada ah ee ku dhex dhuumaaleysanaya? Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka subaxnimo ku maqli doontaan saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa waxay sheegayaan in dilal argagax leh ay ka dhaceen magaaladaasi Laascaanood, sida warbaahinta maxalliga ah ay tabinayaan. Waxaa halkaasi lagu dilay ganacsade caan ahaa oo magaaladaasi Laascaanood caan ka ah, islamarkaana ku jiray ganacsatada gobolkaasi Sool ugu magaca dheer. Waxaa guud ahaan la sheegay in ganacsadahaasi la dilay kadib muran dhex maray qaar ka mid ah ciidamada SSC Khaatumo ee ku sugan gudaha magaalada Laascaanood, islamarkaana lagu toogtay bartamaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxa uu ka mid ahaa ganacsatada jaadka keenta ee magaaladaasi Laascaanood. Allah u naxariistay marxuumka oo lagu magacaabi jiray Maxamed Yuusuf Dooloqoosh ayaa la sheegay in lagu dilay gudaha magaaladaasi Laascaanood, isaga iyo weliba afar ilaalo ah oo magaalada gudaheeda ku sugnaa. Lama oga ilaa iyo haatan ciidamada dilka geystay, balse waxaa la sheegay inay ka tirsanaayeen ciidamada SSC Khaatumo ee gudaha magaaladaasi Laascaanood ku sugan xilligan, kadib markii laga saaray ciidamada Somaliland oo banaanka magaaladaasi Laascaanood jooga. Waxaa la baadhayaa islamarkaana ay sheegeen qaar ka mid a saraakiisha ciidanka SSC Khaatumo oo magaalada Laascaanood ku sugan dilkaasi iyo weliba qaabka ugu dhacay iyo weliba sababta ay ciidamadaasi u geysteen dilka. Balse xogo hordhaca oo la helaya waxay sheegayaan in dilka ay geysteen koox ka tirsanayd ciidamada SSC Khaatumo, kuwaasi oo goobtiisa shaqo ugu yimid ganacsadahaas, islamarkaana weydiistay ama doonayay jaadkii uu halkaasi ku iibinayay. Kadib markii muran iyo weliba gacanka hadal uu dhex marayna in ay kooxahaasi rasaas ku fureen ganacsadaha iyo weliba dadkii halkaasi kula sugnaa ee ilaaladiisa ahaa. Si kastoo xaaladdu haataba, magaalada Laascaanood ayaa xilligan u muuqata in xaaladeedu marmar kasii dambeysa ay kasii dareyso, oo guud ahaan ay u muuqato inaanay wax badan iska bedelin xaaladda magaalada Laascaanood, iyadoo horey loogu eedeyn jiray Somaliland in dhibaatooyinka iyo weliba dilalka ka dhacaya magaaladaasi Laascaanood in ay mas-uul ka tahay, islamarkaana aanay guud ahaanba magaaladaasi Laascaanood mas-uuliyaddeeda qaadi karin, maadaama dilalka dhacaya aanay wax jawaaba ama falcelin ah ka bixineynin ciidamada Somaliland ee gudaha magaalada Laascaanood ku sugan. Balse magaalada haatan waxaa isugu darmaday dilalkii oo sii soconaya iyo weliba xaalad qallalaasa iyo dagaal toos ah oo magaaladaasi ay gashay oo dhex maray ciidamada Somaliland iyo weliba kuwa SSC Khaatumo. Dhinaca kale, wararkana soo gaadhaya waxay sheegayaan in la dilay islamarkaana la kufsaday gabadh yar oo ku sugnayd magaalada Laascaanood, islamarkaana ilaa iyo haatan iyadana aan la ogeyn cidda dishay, balse meydkeeda laga helay duleedka magaalada Laascaanood. Allaha u naxariistay Aamine Siciid Shire ayaa xalay lagu kufsaday magaalada Laascaanood, waxaana markii ay kufsadeen dil u geystay afar maleeshiyo oo ciidamada SSC Khaatumo ka tirsan, kuwa usoo gurmaday ee ka yimid deegaanada fogfog ee aan ahayn deegaankaasi Sool ama magaalada Laascaanood aanan u dhalin. Waa sida xogaha qaar eena soo gaadhaya ay tilmaamayaan. Waxaa sidoo kale ay sheegayaan wararka qaar in maleeshiyaadka dilay gabadhaasi kufsadayna inay yihiin kuwii dilka u geystay Maxamed Yuusuf Doorqoosh oo gudaha magaalada Laascaanood lagu dilay, islamarkaana ay ciidamadaasi sameeyeen dhaqdhaqaaqyo aada u ballaadhan oo ay dadkii shacabka ahaa ku dhameeyeen. Waxa ay u muuqataa in magaalada Laascaanood dhibaatooyin aada u xoog badan ay ka taagan yihiin, waxaana falalkaasi ay noqdeen kuwo aada looga argagaxo, gaar ahaana falalka gabadha yarta ah lagu dilay islamarkaana lagu kufsaday, iyadoo meydkeeda lasoo bandhigay islamarkaana warbaahinta loo soo bandhigay. Qaab naxariis daraana ay halkaasi ugu dileen kooxahaasi dilka iyo kufsiga isugu daray gabadhaasi yar.
Waxa ay u muuqataa in xaalka magaalada Laascaanood marba marka kasii dambeysa uu meel halisa kusii siqayo, iyagoo labada dhinac ee halkaasi ku dagaalamaya ee SSC Khaatumo iyo weliba ciidamada Somaliland ay isku hor fadhiyaan gudaha magaaladaasi Laascaanood. Waxaana dad fara badan ay guud ahaan dhaliilo aad u xoog badan u jeedinayaan ciidamada Somaliland iyo weliba taliska Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo u muuqda inay ka gaabiyeen in magaaladaasi Laascaanood ay nabadeedii iyo ammaankii horey uga jiray ay kusoo celiyaan. Laascaanood intii ay Somaliland joogtay kama dhicin falalka kufsiga ah, iyadoo horey loo ogaa in magaaladaasi Laascaanood ay dilal ka dhici jireen, balse dilalkaasi kuma uusan jirin kufsi iyo weliba fal noocan oo kale ah oo magaalada ka dhaca. Tani ayaa muujinaysa in ciidamada kala duwan ee magaaladaasi Laascaanood kusoo qulqulaya ay geysan karayaan dhibaatooyin kala duwan oo la xiriira dhanka bini'aadanimada. Waxaana wadamo fara badan oo dunida ah markii ay arkeen sawirada iyo muuqaalada ku aadan kufsiga gabadhaasi loo geystay iyo weliba dilka la isugu daray, in ay hanjabaado kala duwan kasoo saaraan xaaladda magaalada Laascaanood, islamarkaana qaarkood oo wadamada dunida ay sheegaan in guud ahaan xaalka magaalada Laascaanood loo baahan yahay xilligan in faragelin toosa lagu sameeyo oo sidii ay Somaliland dib ugu laaban lahayd magaaladaasi Laascaanood laga wada shaqeeyo, islamarkaana Somaliland oo xilligan awoodi laha in magaaladaasi ay gudaha u gasho in la taageero oo guud ahaan ciidamada Somaliland laga taageero sidii magaaladaasi ay dib gacanta ugu qaban lahaayeen, maadaama ciidamada Somaliland ay yihiin ciidamo xilligan kala dambeyn iyo weliba saraakiil kala duwan leh. Marka la barbar dhigo ciidamada kale ee huwanta ay ku sugan gudaha magaalada Laascaanood, waa ciidamo kala duwan oo meelo kala duwan ka yimid, kuwaasi oo aan lahayn hoggaan midaysan. Arrintaasi waxay keenaysaa in khatar badan ay geliyaan shacabka magaalada Laascaanood haddii ciidamadaasi loo daayo oo guud ahaan ay ciidamadaasi sidaasi kula wareegaan gobolka Sool iyo weliba magaalada Laascaanoodba. Waa tahay, haatan anigana wararka naga soo gaadhaya magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu xilligan helay qorshe halis ah oo uu doonayo in uu guud ahaan kooxaha argagixisada kaga saaro Soomaaliya. Waxaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qorshahaasi la daadihinaya wadamada gobolka oo ay ka mid yihiin Itoobiya, Kenya iyo Jabuuti. Waxaa la isku raacay in guud ahaanba ciidamo kala duwan oo ku dhowaad min 20,000 ah la geeyo gudaha Soomaaliya, islamarkaana laga saaro kooxahaas argagixisada. Waxaa dowladda federaalk ee Soomaaliya xilligan ay dooneysaa oo keliya in kooxahaas argagixisada ah laga saaro Soomaaliya, islamarkaana cid kasta oo iyaga kasoo hadha ay xal u hayaan, balse kooxahaasi aynan xal lahayn oo ay keliya doonayaan inay daadiyaan dhiigga shacabka Soomaaliyeed oo wadanka Soomaaliyana uu ahaado meel fowdo iyo dhibaato ay ka taagan tahay. Waa qorshaha keliya ee argagixisadu ay leedahay si halkaasi ay gabaad ugu sii noqdaan argagixiso caalami ah oo wadamo kala duwan uga yimid sidii ay dhibaatooyin uga abuuri lahaayeen guud ahaan Geeska Afrika, gaar ahaana dadka Soomaaliyeed ee dhibaatooyinka xoogga badan ay ku hayaan muddada dheer ee 20-ka sano kusii siqayso. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa xilligan la sheegay inay qaateen go'aan ah in kooxahaasi argagixisada ah inta ay ku sugan yihiin Soomaaliya ama guud ahaan ay xukunka joogaan inay kooxahaasi ka takhalusaan, waddo kasta oo ay u mari karayaanna ay u maraan. Waxaana haatan la diyaarinayaa wejigii labaad ee kooxahaasi la doonayo in loogaga adkaado goobaha ay ku badan yihiin ee Jubbooyinka iyo weliba deegaanada Jubbaland iyo Koonfur Galbeed oo haatan uu dagaalka qeybihiisa ugu xoogan uu ka dhici doono maalmaha inagu soo aadan. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, wuu tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.